Barigana ku wareejinaya. Marka ciidamadan AMISOM wuxuu ku bedelayaa ciidamo Turkiga oo keliya buu ku bedelayaa. Ma fahamtay?
Niyow.
Arrinka maxaad ka ogtay inaadeen? Aniga wax nooc shaka noocaasay baxday.
Niyow, Xasan Sheekh mujada, Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu kala socdo iyo wuxuu ka ogyahay ma lahan. Xilligii doorashada Maraykanka iyo Turkiga iyo waxa o dhan ayagoo wada socdaan, waxay Soomaaliya ka baaran kareen, ka baarteen qof ogol inuu saxiixyada bixiyo, qof wixii la yidhaahda samee samaynaya. Wayna heleen, isagay heleen.
Isaga hele qof dee.
Meel loo socdo, meel loo socdo.
Bridgekii dee lagaga tallaabayay meesha dee.
Meel loo socdo iyo meel laga socdo midna ma oga.
Hade.
Halkaas tagaa la dhahaa, warqadaa soo saxiix, wuu tagaa, wuu soo saxiix.
Anigu soo tursanayay.
Ba Xasan Sheekh baa wax og haddaad tiraahdood mujeedaa.
Had wax soo turto hade.
Ilaahay baa dembi ku
Ii wad, ii wad walaal, ii wad, mid bay jeediyey wax ku soo tureen.
Xasan Sheekh baa Soomaaliya wax ka og haddaad tiraahdood, Ilaahay baa dembi ka gelaysaa.
Horta arrinka maxaa ka jira? Maxaa kaaga baxay?
Xasan Sheekh wax Soomaaliya uu kala socdo iyo wuxuu ka og yahay malahan.
War ciidamada Turkiga ma imanayaan waddankeena, ha oo maya?
Niyow, Turkigu niyow jambal waaye. Turkigu Etoobiya wax ka wadaa.
Oo inaad tutan iminka maanta anigu waxaan dhegeystay ilan layn baan raacayaa la taliyaha Xasan Qosle ayaan dhegeystay ee arrimaha amniga, xagga amniga ya.
Waa gartay.
Meesha waa Turki baan keenaynaa buu yidhi 2025-ka January, Africa Union waa la saaraya.
Niyow, ma Turkiga wax keenaya mise Turkigaa la keenaya?
Dee ATMIS ciidamada leeyahay inta la saaro baa Soomaaliya la keenaya.
Okay, si fiican Si fiican aan kuula socdaa.
Horta may fahansan tahay?
Si fiican aan kuu fahansanaa, laakiin fiiri, Turkiga iyo Maraykanka iyo Midowga Africa waxaan ayagaa dad keenaya maahana, ayaga maaha waxa la keenayo. Ayagaa dad Soomaaliya keensanaya oo aan war haynin.
War ciidamo ka hadlaya anigu ciidamo.
Waa la socdaa, ciidamada ayagaa keensanaya, bal waxaa ka horeeya ciidamo in la keensado. Marka ugu horeysa inay keensadaan dad Soomaaliya oo meesha ka socoto iyo meelay u socoto aan fahansanayn.
Dee way joog sukuan jooga imanka.
Waa kuu fahansanaa.
Ha, wataan uu kula fahmo, dee way joogaan bada kuwaas already.
Si fiican aa ila fahantay. Turkiguna asagaa Etoobiya siyaasadeeda hadda gacanta ku haya oo wada.
Wadee iska baxsha iska baxsha.
Marka Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey Turkigu waa wadan Islaam oo Soomaaliya jecel oo cajil aha la geliyey qaarkooda mugta.
Warka haa, shekanaalaa wadadkii wadankiina caawiyey haa.
Marka waa iska sheeka raqiisa, qofaan waxba ogeyn. Turkiga 22 alifkan baranay inte madaaba yaqaanaba wuxuu yahay, waa wadan nayta waaye Turkigu.
Marka meel u dhaamaya Africa Sanguruuri daba dhaamaya markaa niman kale.
Walaahi kadhuudhiga fiiri, waxaa looga gudbaayay xilli baa looga gudbaayay barnaamij, ma fahanti?
Laakiin nin walaal, meesha Somaliland wallahi awood bay yeelatay walaal ka caliya.
Xagee?
Meesha Somaliland.
Nin hadday rabto awood ha yeelato, laakiin
Wallaahi aan ku dhameeyo walaal gacaliye, ninkii Xasan Sheikh halkaas waxaa leeyahay, ninkii ina Cumar Geele halkaas aanu qabanay, Xasan Sheikhna cunahaanu qabanay. Xasan Sheikh imika ninkii ina Cumar Geele ciidamadiisii badda waa kuwii soo galay Somaliland, soo galay dhinac ka soo yar galay, toddobaa laga dilay. Barigana waa imika waa ciidamadii waa laga xidhay, wuu cararayo Faransiiskii buu heshiis dib ula saxeexday 25 sano damba. Heshiis markii horeba uu kula jiray oo hoosta iska yeelay oo dhacay, ma garanaysaa? Oo heshiis difaaca, ma garanaysaa dee? Kiibuu saxiix darata ku duugay isaguna.
Horta ninkii la yidhaahdo Maxamedow, Ismaaciil Cumar Geele ma taqaanaa horta?
Yo.
Ismaaciil Cumar Geele ma taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa nin dee adigu meesha la keenay oo wakafana meesha ku naaxay oo Ilaahay iyo aadmana aqoono caloosho shaqaysta ah. Midda kale waxaa waa nin sirdoonka la shaqeeya dunida.
Okay, si kale aan kuu bara marka.
Ya.
Si kale aan kuu bara. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adiga iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo aniga kulligeen waxaan nahaa hal qoys.
Hal qoys bay nahay ah. Wariya ninkii caawa badii galay weligay meesha doonay wallaahi bayna diinta Islaamka inaga dhaxaysa iyo kalarka.
Horta aan kuu sheekeeyo.
Dee ma ii sheekaysada waayo, anigu inaan su'aal aan weydiiyey Soomaali fara badan weydiiyo, wallaahi qof iga jawaaba aan waayey ayaad imika ii soo gashay. Waxa Soomaalida anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidani inay walaala tahay oo dadkan awr wada dhalay, Daarood, Isaaq, Hawiye, maxaan ku dhahaa, nimankan Jareerta mooyaane iyo nimankan cadcadkaa mooyaane, labada qomiyadood baa laynagu soo dhex turay mooyaane, Ciisaha, Oromada, waxaan anigu waxaan aaminsanahay inay dad wada walaalaa marka hore ahaayeen oo ilma Ilma Cabdi oo kale ahaa, sagaal nin oo ama 10, 11 nin oo ilma Ismaaciil ahaa oo midba gooni u daqtegay, deetana hadhowto qabiile iyo colaad lagu dhex turo istilkani dadka ay kala fogeeyeen. Marka anu taasaan aaminsana, adigu taa meed ugu raacsan tahay? Ku soco.
Nin anigu Oromo kuma dari karo oo jirtayaana ma aqaanin, laakiin ilaa iyo hadda inaan Oromo wax isku nahay ma aragta.
Salaamaya.
Soo dhowo.
Waan kaa qaadan, waa lasoo dhawaad.
Ma nafta naga saaraysaa?
Anigu Oromo inaan wax isku nahay buug ay iigu qoran tahay ma arag.
Ay, maanta falaqada maxay ahayd, walaale?
Waayo inaan afka Oromadu waa afkeenoo kale, xitaa qur-aankiisu yahay waad akhriyi karaysaa marka afka Oromada caadi aad u akhriyaysaa.
Inaan marka
Isku eegnahay, isku dhaqan baynu nahay, layna kala sooci kari maayo inaadeen.
Oromo wax isku nahay mataqaanaa marka qofku ku leeyahay.
Oromada bayna gaarsiinayne, ma aaminsantahay Soomaalidu inay walaalato dadkan awr wada dhalay?
Why not? In walaala anaaba kuu sheegayabe. Marka calaa kulli xaal aniga ujeedkaan ka wadaa waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo Deni iyo waxaan oo dhan mujada.
Caabimaha buu kuleeyahay imika oranaya reer Daahir quriis soo taagay soo qabsan Maxamed Xamed haye.
Markaa fiirisid mujada dhaxalka maanta ay samaynayaan adigu ma arki doontid, ma fahanti? 2045-ta ayaa waxaa arki doontaa dad la yidhaahda Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood oo Soomaaliya minority ka ah iyo Soomaaliya oo Etoobiya ka tirsan, oo dadku ay yihiin dad ciidanka booliiska iyo ciidanka militarigu hadday ku xadgudbaan aan waxba laga soo qaadayn. Marka aniga iyo adiga iyo waa tagna markaas, ma fahanti? Marka dadkaas waxay ku qowli doonaan sideebay ku dhacday in dadkan gacanta lagu dhigaan. Marka shaqo dheer oo la qabtay ayaa
Waa dad iyaga laysu adeegsaday.
Ayaga laysku adeegsaday. Marka historygana waxaa lagu qorayaa, fiiri, historygana waxaa lagu qorayaa dad aan shuqul isku lahayn oo ayagu isnacay inay ahaayeen.
Oo marka injineerku miyaad xaggaa nimankan afka duuban le miyaanan dalle u samaynaynin in adeer? Marka nimankan afka duuban le dal waxbay arkaan oo la dagaalamayaan iyagu dee wax soo socda xaggaa nimankaas marka.
Nimanka afka duuban waxay la mid yihiin jamhadihii SSDF iyo USC iyo SNM iyo jamhad lamida waayo, oo ayaga laftirkooda meesha wax u socoto aan ka warqabin intooda badan. CIA du Maraykanku samaysay kitaab u akhrisay, ma fahmino? Marka
Imika aniga adigu wallahi imika kelmadaas waa iga dhab. Anigu waxaan aaminsanay dadkan Soomaalida meesha wada degan dadkan inay walaal yihiin, deetana dad la isku diro iyagu isdilay oo kale xoog kalena xoog weynaan waayey, deetana dagaalkii dadku markay isdilaan, deetana colaad iyo nacayb isdhex kala dhex galay, deetana qofba la isdaftiray oo liyor meel annagoo xagga sar ka nimi. Imika Sheekh Daarood lagu leeyahay wuxuu ka imanaya Sheekh Daarood, marba lagu oranaya, marba lagu oranaya Carabtu ka imanaya ka yimi, mar la leeyahay.
Odayaale, waxaa idin weydiiyey ninkan meesha saaran muxuu ahaa niyo?
Keedii?
Kan meesha saaran.
Aniga wey, waayo.
Ma qofkan kursiga ku fadhiya?
Ha, waa aniga, ha.
Walle ma adiga?
Ha, ma garanaysid aniga qof fadhiya.
Ah, sax. Maya, maya, waa nin kale aan moodayay.
Keebaad moodaysa marka adigu ya?
Nin kale aan moodayay walaale, adiga inuu amaan moodayay.
Ya, maxaad u sheegeen hadduu kursigaada meesha ninka ku fadhiya hadduu xitaa kaa aad moodaysa ahaan lahaa kumaad moodaysa?
Mid waxaan moodayay mid meelahaas ka qaqayliyo dhulka Soomaalida gadi rabay.
Kee?
Mid meelahaas magaciisa ma aqaan waxa la dhahee meelahaas.
Xasan Qoslaaye sheegaysaa?
Ya.
Xasan Qoslaaye.
Miyow ma aqaan magaciisa garamaayo, laakiin meelaha dhul Soomaali buu gadi rabay baa la yidhi, Etoobiya ka gadi rabay.
Ama Xasan Qoslaaye u naqaana.
Naga daa sheekadaas, waa fahmaynaa, micno badan kuma fadhisee.
Ninka nin madaxweynaha weeye inaad waddan dhanba madaxweyne u yahay marka.
Maxamedow.
Ninkan nin iska
Calaa kulli xaal dee sheekada aan wadnay maaragta.
Sheekaynu wadinaa soo alamitay inaad naga tago, waxaa annaga madaxweynaha iyagaa nagu horcaayana.
Ama ciduu raba ha caaya, big deal ma waxaas, adduunka waa las caayaa, laakiin ahamiyadu taas ma ahan. Ahamiyadu niyo hal sanoo kalaa inoo sii dhiman aniga adiga.
Okay, waaya, haddaba hadalkay waxbay ka siinaynaa Safiyin, waynu wareejinaynaa Safiyina la joogtay ee qofka Soomaali.
Ah,
Qof Soomaaliyeed.
Balana wax u baxeen iyo in kale.
Inaguna waynu isku soo noqon doonaa insha Allah. Ha bixin, waa Cabdi Jaaco inaad meelaha iska soo alaminteen inay caadifadaysan baa tahay, inagu caadifad kamaana hadlaynin adeere. Safiye, soo dhaweyn adeer sharafe.
Haa, inaad sorry, waan ka yara kacay. Ma waxaa ka hadlaysaan yacni ma Itoobiyana wax isku nahay mise?
Mee Soomaalidu inay dad walaalaa yihiin, dadkan awr wada dhalay.
Ah, inaad nin kastaba awowgii unbaa meeshan soo degay mooyaane, anagu waxaan aaminsanahay inaan waxba laysku ahayn. Dee imika afcourse waa laysdhaldhalo, sidii laysu sii dhaldhalay, afcourse waxba hadda laysku yahay, laakiin the beginningkii.
Maxaad marka dadka soo wada eekeysiyaa dadku haddii waayo imika eeg Isaaq iyo kas waxaad qabiilada waaweyn bay soo qaadanayna, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaan ku dhahdaaye dee Ciisaha, qolada kale Samaroonta, dadkan waa dad walaalaa, miyaan adiga kula eekayn walaalo aan wada dhalay mayna kula ahayn?
Dee inaad East Africa oo dhan
Qolo waliba waxay leedahay odaga iyagii wuu soo degay.
Ethiopiaanku way noo yaro dhow yihiin, Ilataryaanku way noo yaro dhow yihiin, yacni dadka area.
May kuwa inaga hayna fogeynine, may Soomaali baan ka hadlaynaa, Soomaali gudaheeda.
I know, but yani saas ale waa laisu egyahay, waana hadda waaba la isdhaldhalo, khasab weeye in laysku ekaado hadda, laakiin markii ugu horreysay yacni.
May Soomaalida kuna ka hadlaynaa inaadare.
Dee markii ugu horreysay inaad anu u malayn maayo yacni nin kasta.
Adigu waxaad aaminsan tahay sidan caadiga ah ee laleeyahay Sheekh Isxaaq Carabba ka yimo wuu soo degay meesha, Sheekh Daaroodna isna meel kale ka yimo wuu soo degay, Sheekh Hawiyana Hawiye qudhis isaguna meesha wuu soo degay. Dadka markaa miyaan dhulka cidi lahayn? Maxaa dadka marka haddii qofba meel soo degay oo ninba meel ka yimi, maxaa dadka isku afka ka dhigay, isku diintana ka dhigay?
Wallaahi kolley Carab baan wax isku nahay daa mooyi, laakiin kolleyba dee kolley awowga qofku meelunbuu ka imanaya. Wadanka dee hadduu doono qofna kuma dhalanaya kolley intaad.
Inagu mina Sheekh Isxaaq mayna dhaafi karin imika abtirsimadeedii.
Eeg adba imika adoo Ingiriiska
Qoladan Daaroodka kusoo afgo'ay
halkan yimid baa la odhanaya.
Ya.
Dee waa adoo wadan kale u haajiray oo yacni halkaa dee ku khalaas ku halkaa degay oo reerkaagina xaggaa ku yacni ku koreen ama ku dhasheen, saas oo de saas un layska sii wada dhaxlay un baan anigu arkaa, laakiin dee marka ugu horreysa mooye meel laga yimid.
Okay, soo dhawow.
Afrikaan un baynu nahay meelaan ka nimidba.
Ya.
Afrikaan un baan kolley dee dadka Afrika degan un baynu nahay.
Maashtada ku leedahay. Maxaa la maxay ka wareejinaya? Waa soo dhawow Geeljarow, soo dhawow.
Warnaar doodan yaran ku darsadana.
Ha, soo dhawow, ku darso caadi. Waxa kale ba kama
Warnaar, anigu horta kulley ma garanayo dee, dadka qaarna xagga Itoobiya u janjeeraan, qaarna waxay u janjeeraan xagga Soomaalida, midaatiin garamaya, laakiin aragtiyadu ma dhiibanaya, ka doontaan ba ahaada. Waniyo horta anigu waxaan aaminsanayay dadka Soomaaliyeed meeshan horta boqortooyooyin horaa jiray oo dhulkan weligii waa la deganaa ilaa faraacinadii ilaa iyo waqtiyo hore. Marka boqortooyooyinkii wayse soo bedbedelayeen. Nimanka boqortooyadii Ajuuraanka, xadaaradii dhinacan Saylac ayay ka jirtay dhinacan, way ummadu saasay soo bedbedelayeen. Marka dee xadaaradaha hore burburay, dadkii oo sii jooga ayaa waxaa dhacday inay qolyahan Carabta ka yimid ay yimaadaan, ka guursadaan Sadaaroodkan iyo Isaaqan iyo waxan, kadibna ay ku milmaan.
Wareedhe.
Halka muhiimadda
Salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Ya
Akhyaarta qaaliga ee meesha ku jirta.
Soo dhawow.
Istaaq miyaa laga hadlayaa mise Daarood baa laga hadlaya mise Hawiya laga hadlaya?
Wax waa ka hadlayna mid.
Soomaalida, Soomaalida.
Haddaba dhegeyso. Soomaali haddaad ka hadlaysaan.
May wa kusiinana wala kusiinana bahada.
Xadaaradda Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Xadaaraddu waxay ka timaadaa Muslim iyo gaalo. Muslim iyo gaalo ay xadaaraddu ka timi.
Ya.
Socon hadalo.
Marka
Wareedhe, xadaaraddu Muslim iyo gaalo ay ka timi.
Waa nin baa hadlaya, sug dibadda gala leh.
Ya.
Hooyada iyo dhagaha waa muus. Maxaa aabaha ku yaal? Nigmada nigmada. Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Inaga fasax, inaga fasax.
Weli hadda saacada dambe sarqaaminta kugu.